Magacayga waa Firdowse Axmed Yuusuf Kaahiye, kana socdo ururka Ramaas. Waxaan ahay xildhibaan kula teegaan ka soo tartamay degmada Warta Nabadda.
Waayo, maanta dareenkaagu waa sidee?
Maanta dareenkayga aad u faraxsanahay in maanta aan goobjoog ka ahaado hoolkii oo lagu dhaarinayay.
Way, goordhow dhaartii baa dhici doontaa, shacab baa idin soo doortay. Shacabka maxaa is leedahay waad u qaban kartaa?
Shacabka waxaa u qaban karnaa, ka xildhibaan ahaan aan ka soo jeedo degmada Warta Nabadda, wax kastay u baahan yihiin u fududa doonaa, sida waxaa ka yareyn doonaa canshuurta, insha Allah. Xisbigayga fikraddiisa tikad leh.
Soco.
Shacabkii soo doorta waxaa ugu hambalyeynayaa maanta inay tahay maalin taariikh weyn ah, maalintaasoo ah maalin aad u qiimo badan, maalinta xildhibaanimada la ii dhaarinaya. Kadib waxaan u qaban doonaa inaan u fududeyn doono baahidooda kaarka, insha Allah, biidnillahi kariim.
Qorshaha ma idinku jirtaa in aad degmadii laydinka soo doortay oo Warta Nabadda ururkiinu inuu xagga nadaafadda iyo xagga bilicda inaad door ka qaadataan?
Haa, wuu ku jiraa.
Maxaa ku qorshaysan adigu, maadaama qof dhallinyaro aad tahay oo dumara?
Waxaa noo qorshaysan ugu horeyn inaan ka shaqayn doono, qorshaha xisbiga u yaala wuxuu yahay inaan ka shaqayn doono dhanka nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, amniga, dhan walba, insha Allah, inaan heer weyn ka gaarno, wax badan ugu darno shacabkaygana, shacabkii soo doortana iigu mahadi doonaan, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Adaan.